Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland ayaa waxa uu ka dareen celiyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Maraykanka.
Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo safarkii madaxweynuhu oo ay ugu ambabaxeen iyo shirarkii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo ay ka qayb galeen waddanka cariga Maraykanka. Saad la soconno, waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wafdigii madaxweynaha iyo shirarka qiimaha iyo qaayaha lahaa ay la galeen oo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka iyo bulshada iyo jaaliyadda reer Somaliland oo ay kula galeen cariga Maraykanka. Somaliland waa la socotaan, hore minay u socoto mooyaane dib inay u laabato waa habeen xalay tegey. Waayo, Somaliland ictiraafkeedii waa muuqdaa. Haddaynu dib ugu noqonno hadda wafdiga meesha maraya, haddaad eegtid oo madaxweynuhu hogaaminayo, cid ka maqan reer Somaliland ma jiraan. Wasiirada ku jira oo madaxweynuhu hogaaminaya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii deegaanka, wasiirka arrimaha dibadda, ganacsato, cid Somaliland ka maqan astaan baa ka muuqata halkaa in Somaliland ay midaysan tahay. Midnimada Somaliland ayaa halkaa ka muuqato astaanta. Taa waxaa ay tusaysaa in Somaliland isku raacsan tahay qadiyadda Somaliland. Waxaa jira oo aan arkayay dad meelaha ka qaylqayliye ama miidiyaha oo leh Somaliland waa iskuma raacsana. Berigii Carabtu ay safarada dheer geli jireen ee Shaam ayaa waxaa jira marka Shaam safarku ka soo galo 100 awr. Berigaa dee technologygu waa iska yarayday, 100 awr oo isku daxan ayaa ka iman jiray Shaam. Markay magaalada soo gelayaan, waxaa magaalada dhinaceeda kaga darsama kilaab yaacay soo ciyaysa. Carabtu markaa waxay ku mahmahdaa qaafilatu tasiir wa kilaabul yanbax. Hadda waxa weeye wufuuddu waa soconaysaa, qadiyadda Somalilandna waa soconaysaa, ciddii ka daba qaylinaysaana I think waxaan u malaynayaa inaad fahmaysaan mahmaadaas ayuunbaa ku sugan. Ninkaas waa ka daba qayliyaa, loo joojin maayo Somaliland. Somaliland waa mid meel bay wada jeegtaa min qow ilaa Lowyacaddo xuduudaheedu. Dadkuna waxaa ku tusaysa madaxweynuhu wuxuu la kulmay wufuud kala gaara, wuxuu la kulmay arrimihii bulshada, wuxuu la kulmay, haddaad hoos idinku soo daadego, Somaliland qabaa'ilkeeda majoritygeeda meesha joogaana waa wada arkeen oo waa la kulmay. Taasina waxay ku tusaysaa halka ay maanta Somaliland marayso. Marka aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo wufuudda meesha maraysa iyo arrintaas heerka sare ee maanta ay ku tallaabsadeen wafdigii madaxweynuhu ee tegey Maraykan. Waana muuqataa, waana wax weyn baa maanta usoo hoyday iyo guul aan sida qoraxda u qarsoomayn ayaa halkaa uga soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad, aad iyo aadna uga soo dhaweynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.